Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qeybteeni markaa ugu dambeysa waxaan soo baranay qaabka markaas loo adeegsado functions, constructor functions iyo prototypes baa soo aragnay oo aan kusoo sheegnay qaabkan aan u sameynay constructor function, iyo sidoo kale waxaan soo aragnay markaas prototypingka qaabka loo sameynayo. Waxaan arkaynaa qaybtan wax lagu magacaabo ES6 class ayaan arkaynaa, oo markaasi ka qurux badan, kana fiican, kana macnaa syntax qurxan marka qaabka la qorayo. Sida kale waa isaga mid, balse waxyaabo yar ay ku kala duwan yihiin. Haddii aan kan u bedelno ES6 class, haddii aan u bedelno, waxaan sameynaynaa ugu horeyn horta kii hore waxaan dhahnay function, balse kan waxaa leenahay class. Class kadibna object nameka ayaan sheegaynaa oo ah class nameka person aan leenahay. Okay, intaan markaa sameyno, kii hore sa aragtaanba inta ayaan soo pass gareyn, balse anaga taa ma sameynin. Maanta waxaan sameynaa wax lagu magacaabo inta ayaa constructor ku abuureynaa gudihiisa, classkaas gudihiisa. Waxaan leenahay markaasi constructor. Waxaan pass gareynaa markaasi ilaa iyo saddex shay oo ah ugu hore name, age iyo date of birth. Saddexdaas ayaan pass gareynayaa. Sidoo kale isagana qaybtiisa dhex waa isaga mid, oo waxaan soo qaadanaynaa intaan ayaan soo qaadanaynaa, copy aan leenahay, qaybtan aan keenaynaa, kadibna waxaan leenahay markaas paste ku leenahay meesha. Okay, hadda intaan markaas sameyno simple, marka waxaan sameyn karnaa markaasi callinka ayaa meeshan ku abuuri karnaa. Okay, kana copy kusoo sameynaynaa, qaybtan hoose ayaan geenaynaa. Haddii kan comment iska saarno intaan, hadda markaan save dhaho, sa aragtaan waxba ma soo baxayo. Si markaas callingkaas u sameeyo, waxaa leeyahay console.log ayaa leeyahay person one, kadibna save markaa dhaho, qaybtan hoose waxaa iga soo baxay, sa aragtaanba, age key waan soo pass gareeyey. Waxaa kaloo soo baxay date of birthgii oo aan qaabkaas u format gareynay, iyo sidoo kale waxaa noo soo baxay haddii afarta ku daro, iyo sidoo kale waxaa noo soo baxay markaas namekii ayaa markaas noo soo baxay, laakiin prototypekii meeshaan nooguma qorno. Sidee marka taan u abuureynaa? Hore waxaa usoo barnaa markaas prototype markaa sameynaa inaan banaanka aan ku qorayn ayaan soo sameynay, laakiin markaan banaanka kuma qoreyno, waxaan sameynaynaa markaas classkaasi ee personkaas dhahnay gudihiisa ayaan ku diyaarinaynaa. Waxaan leenahay markaasi waxaan u bixinay, okay, get birth year ayaan u bixinay. Kaliya waxaan rabnaa meeshaan uu dhahay dirtaan Friday April, taariikhdaas badan uu qoray, waxaan rabnaa kaliya sanadka oo kaliya in anaga kala baxno, si markaas aan ugula baxno marka. Okay, markaa dhahno markaasi get birth year markaa dhahno oo markaasi anaga noo tagan method ahaan u sameynaynaa. Waxaan leenahay gudihiis markaasi waxaan pass gareynaynaa markaasi inaan soo celino, return ayaan leenahay. Waxaan soo celinaa markaasi this dot date of birth, date of birth dot get full year. Okay, so marka methodkaas qaabkaas u sheegayna. Intaan markaas sameyno, hadda markaan save dhahno, wax error meeshan kama taagno. Haddii aan fiirno markaasi qeybtiinii ma ku jirtaa? Aan fiirno prototypeskeeni. Saa aragtaan prototypeskeeni markaa waxaa ku jirto get birth year ayaa weli ku jirto aan kusoo darnay. Okay, sidee markaas values aan access garay karnaa? Si sahlan waxaa leenahay markaasi person one dot markaa dhahno, kadib waxaan sheegaynaa methodkaas hadda meeshaan ku dhex abuurnay ayaan sheegaynaa, kadibna save markaa dhahno, si markaasi cad meeshaas waxaa nooga soo baxayo sanadka ayaa noo soo baxay. Haddii sanadka kaliya markaasi 2010 haddii aan dhaho, save aan dhaho, saa aragtaan waxaa noo soo baxayo sanadka oo keliya ayaa meeshaas noogu soo baxayo. Laakiin awal maxaan samayn jirnay? Waxaan dhahnay markaasi waxaan soo qaaday person, kadibna prototype aa keen. Intaas waa ka tagnay, inta aan soo sheegnayba waa iska tirnay. Waxaan dhahnay markaasi get birth yearkan soo qaadanay, waxaan soo celinay markaasi oo aan kusoo celinay oo keli returnka ayaan sameynay, inta kale waa ka boodnay. Marka kan markaa fiirisid, comment ka qaado, kan markaa fiirisid qaabka u qormaayo iyo kan markaa fiirisid qaabka u qormaayo, waxaa la fahmi karaa kan si fiican ayaa loo fahmi karaa, sababtoo ah prototypeka awal waxaa ku qornay banaanka ayaa ku qornay, oo waxaa laga yaabaa in markaas constructor badanka aad leedahay aa ku wareertay. Marka markii gudaha aad ku qorto, waxaa fahmi kartaa markaa kan inuu leeyahay qaybtan dhexe inay leedahay ayaa si sahlan ku ogaa kartaa. Qaybtan waa iska sahlan tahay markaas ES6 classkan. Inta ayaan ku joojinaya. Fadlan hadduu markaa video aan ku caawiye, like, comment, share, subscribe inta sameey. Mahadsanid.